بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa mararka qaar laga maqlaa qaraxyo ay geystaan khawaarijta, balse bulshadeennu ma garanayaan gacmaha ku hawlan layntooda iyo cidda ka mas'uulka ah xasuuqa shacabkeenna. Namariya, aan idin dulgeyno idinna barno dhiigga cabyada daaha gadaashiisa ka maamula xafiiska qaraxyada khawaarijta ay ka soo abaabulaan laga soo bilaabo Jilib Mubaarak, Gandarshe ilaa gobolka Banaadir. Xafiiska qaraxyada guud ee khawaarijta waxaa maamula ninkan oo lagu magacaabo Saleebaan Sheekh Cumar Cali Fiidow, khawaarijtuna ugu yeeraan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenna waxa uu ah Yaxya Axmed Maxamuud, afgarashadiisuna ay tahay Yaxya Buur, oo labadooduba ku wada sugan Jilib oo ka tirsan Jubbada Dhexe. Deegaanka Mubaarak ee hoostaga degmada Awdheegle kana tirsan Shabeellada Hoose waxay xarun ama saldhig muhiima u tahay wakiilada khawaarijta u qaabilsan qaraxyada Muqdisho, waxaana mas'uul uga ah Guuleed oo ah hogaamiyahooda, ku-xigeenkiisana waa Salmaan ama Haaruun, waxaana saldhigooda labaad uu ku yaallaa deegaanka Gandarshe ee hoostaga magaalada Marka. Marka laga soo tago raggaasi, waxaa shaqada qaraxyada gobolka Banaadir qabanayay koox dhowr ah oo uu hogaaminayay Garaad oo goor hore la qabtay kuna dhintay xabsiga dhexe markuu dagaalamay iskuna dayey inuu baxsado, sidaasna ay ku dileen ciidamada ilaalada xabsiga dhexe, waxaana shaqadiisii la wareegay Asad oo isagana ka baxsaday Muqdisho markii uu ogaaday inay ku daba jiraan sirdoonka qaranka, lana helay sawiradiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Baxsashadiisa kadib Asad waxaa lagu soo beddelay ninkan oo magacyo badan leh sida Canagel, Carab ama Jeeri. Waxaa kaamirooyinka qarsoona ay soo bandhigeen Jeeri oo keenay raggii fuliyey weeraradii ka dhacay Liido, qofkii isku qarxiyey dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir iyo sidoo kale gaarigii isku qarxiyey maqaaxida Geeldoox. Mana sii raagin Jeeri oo waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho markuu ogaaday in ciidanka NISA ay ku raad joogaan, balse ciidamada sirdoonka waxay gacanta ku dhigeen qoyskiisa oo u sii guurayay degmada Jilib. Geerash ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha waxa uu Cabdulaahi Aadan Cabdulaahi ku hayay laba bajaaj oo A iyo B ah oo ay khawaarijta leeyihiin, balse shaqada uu rabo u qabanayay Jeeri. Inta uusan baxsan Jeeri, waxa uu shaqada laynta bulshada u sii carbinayay labada nin ee kala ah Duraan iyo Cabdirashiid, waxaana la qabtay iyagoo ku guda jira sahaminta wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda maaliyadda konfamkuuda ma uu bixinin, waa imaaday, imaatinkaa imaada lagu qabtay.
Mubaaragaa imaaday. Mubaarak markaa imaaday waa kasoo tagay Mubaarak, Gadarshaa imid. Gadarshaa 2 maalin joogay. Marka waxaa la yidhaha gaari iska dhig, shaqa lagu diraa. Markaan Xamar aaday, anigii Duraan isla soconay. Markaan isla soconin, waxaa u soconay sahminta wasaaradda. Annagoo intaan soo gaarin wasaaradda nalaga qabtay dhowrkeeda dambe.
Mawliid Cali Cabdulle, dhagarqabahan waxay shaqadiisu ahayd in qaraxyada uu ku dhex qariyo mootooyinka ay soo gelinayaan magaalada Muqdisho. Xaaji shaqadiisa waa dabyaqaan ku shaqaynaya hubinta badqabka gaadiidka loo adeegsado qaraxyada. Kuwanina waa laba xidigle xoogga Cabdulaahi Axmed Xasan, Cabdifataax Maxamed Nuur iyo Zakariya Cabdulaahi Sulsul. Waxay ahaayeen sahamiyayaal la shaqaynayay shabakadii la cirib tiray ee ka shaqaynaysay qaraxyada gobolka Banaadir, waxayna ku jiraan gacanta ciidanka NISA. NISA waxa ay ku guulaysatay soo afjaridda shabakadii qaraxyada gobolka Banaadir, waxaana ka go'an ciribtirka shabakaad weliba oo ka tirsan khawaarijta. Wa in cudtum cudna, wa in zidtum zidna.